Udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadii inay tahay, sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadii inay tahay, sow ma oga. Ablooga hadhina tahay, sow ma oga dhaxalawoowe ina tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay, sow ma oga. Ablooga hadhina tahay, sow ma oga dhaxalawoowe ina tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay, sow ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irbadka ma ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo xaajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Intaan dibadda joogo xaajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro, aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadii inay tahay, sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadii inay tahay, sow ma oga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.
I want to read a surah from the Quran.
ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر حق وتواصوا بالصبر.
Flowers and بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Allah nagu anfaco qur-aanku loo akhriyey wiilkeenna. Marka horeysa waxaa mahadleh Ilaahay keena isu keenay meeshaan keena isu keenay maanta innagoo shirkaan kasoo qayb galnay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhihii ayaamahan usoo jooday shirkaan siduu u hergeli lahaa, qadadan sharafta leh macaanka dan noo sameeyey. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Bayan Obo, always u taagan, iyo gabdhaha walaalaheena horumarka iyo wanaagga beesheenna iyo degaankeenna, iyagana aad iyo aad baan u imaanaya. Annagoo isku duuban waxaanu soo dhaweyneynaa odayaasha sharafta leh, Maxamuud Maxamed Muuse, Professor Maxamuud Maxamed Muuse iyo Doctor Maxamed Saalax oo nooga yimi Sweden, iyagoo kasoo qayb galay shirkii midnimo ee lagu qabtay Stockholm. Waxaan leeyahay Västerås ee dalka Sweden, waxaan leeyahay kusoo dhawaada London, welcome baan leenahay kulligiinba. Walaalayaal, waxaan kaloo leeyahay shirkaani waxa weeye soo dhaweyn iyo ayidaad aan ayidayno shirkii Sweden wixii kasoo baxay. Waa intaas, wax kale ma jiraan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa markaan saaxiibkay oday Faarax Duqyare oo halkaa kasii wado.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين. Madashan aad baan u salaamayaa. Marka hore gabdhaha qabanqaabadan qadadii maanta sameeyeyna aad baan u salaamayaa iyagana. Waxaan kaloo ku xijinayaa nimanka odayaasha isu soo xilqaamay oo ay bahdood damceen inay waxa ay sameeyeen ka qaybgeliyaan oo soo salaamaan na waa soo dhaweynayaa. Intaa markaan kaga baxo, siduu horeba u sheegay Bare, waxaan soo celinayaa oo aan leeyahay waxa weeye welcome, kusoo dhawaada waddankiina iyo walaalihiin kusoo dhawaada. Waxaanuna ayideynaa, hadalladu waa noo dameeyaan, laakiin tan waa furitaankii. Waxaanu soo dhaweyneynaa maamu habkii aad keenteen oo ahaa midnimo, oo aad intaasoo dhan oo dalala usoo marteen, oo aad annaga hadda noogu soo damaysiiseen baanu ayideynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, laa shukra cala alwaajib. Halkaana kasii wada, kollay meelo kalena waa hareen baan u malaynayaa inaa u socotaan, idinkaana noo sheegi doona. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan siinayaa marwada Muxuu Cismaan Guuleed oo guriga la joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamay wafuudda nooga timi ee North America. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dalka Ingiriiska. Sida sharafta leh ood yani noogu muujiseen, dee kalsooni buuxdaan yani tabaynaa oon helnay. Insha Allah waxaan sugnaba hadda waxaa weeye, waan ognahay oo dee go-aanadii la gaaray Sweden Västerås aad ku qabateen. Haddana waxaan isu joognaa live oo waxaan rabnaa bal inaan maaragtay wixii jira aan iswareysano. Kadibna aad baad umahadsantihiin, waan soo dhaweyneynaa midnima. Waxaan doonaynaa inaan yacni awalna waa mideysneen, haddana aan midowno oon israacno oo danaheena ka hadalno oo loo daneeyo dadka guda iyo dibadba, insha Allah bismillahi alkariim. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada, welcome. Guriga waa gurigiinii. Hambalyo midnimo, hambalyo.
Okay, Sara. Ah. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Kastamgeedka anaa isku fiicnaan.
Waa kuwa oo aad boqor.
Waxaan soo ma aragtay taageerayaa shirkan baan xoojinayno taageeraynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa martida noo timid oo qaaliga ah, waana loo baahan yahay maaragtay midnimada iyo isku duubnada. Tawfiiqdana Allahna waafajiyo, waana ma aragtay salaamintiin.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wafdiga ka yimi Midlands, Cali Bile, inuu kelimadiisa meesha ka yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin dadka shirkan isugu yimi, odayaal, haween iyo dhalinyarada oo mataqaana ayaga naftooda soo xilqaamay. Sidoo kaleeto aad baan usoo dhaweynaya una salaamaya odayaasha mataqaanaa safarka dheer nooga yimi oo mataqaanaa bal Inay arkaan bahda inteeda kaleeta ku nool London iyo nawaaxigeeda inay arkaan jeclaystay. Waan kusoo dhaweynayaa, waana ku mahadsantihiin.
Cali aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan keenaa odageena, hogaamiyeena from Nairobi, Axmed Baashi, inuu kelimada
Asalaamu calaykum. Waa mudan yihiin horta niman la soo dhaweey.
Baarak Allahu fiik.
Niman aada iyo aada u qiimo badan wey. Ninkii arkay unbaa oran kara, qiimadooda sheegi kara. Aniga Canadaan ugu degay dadkan. Ilaahay ka sokow mahad badan bay leeyihiin. Yacni xagga beeshana waxay uga taallaa meel dheer, waxaan la malayn karin.
Sida u dooranno.
Aada iyo aad. Aniga hadda shirka Stockholm wax lagaga hadlay ma garanayo, wax midnimo la yidhaahda iyo wax la iskaga yimi waxaan ka garanayo hadda aan ku ayida maba garanayo, laakiin waxaan ayidayaa gurigan.
Baarak Allahu fiik.
Gurigan intaan iyo in ka badan baa lagu qabtoon imaaday. Guri kaloo soo akhroon leeyahay ma aragani. Maasha Allah, Allaha barakeeyo, barake iyo ducaan ugu darayaa weliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeer Axmed Baashi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annaga haddaan nahay reer UK, shirkii markii la qabanayay waxaan dirsanay wafdi ballaaran, laba nin oo mas-uuliyiin ah oo annaga aan wixii war iyo fariin aan faraynay u dhiibanay, iyagana shirka nooga qayb galay. Hadda shirkan waxa dhinacayga waxaa fadhiya Bashiir, dhinacaasna waxaa fadhiya guddoomiye Idi. Waxaan ku wareejinayaa mudane Bashiir Yuusuf Mataan oo wixii shirka ku saabsanaa nooga sheekeeya, dabeedna odayaasha kusoo dhaweynaya, insha Allah biidnillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka ugu horeysa gabdhaha walaalaheen, dumarkeena sharafta leh iyo sida wanaagsan ay maantay wax noogu suubiyeen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Marka xiga, sidaa ka warqabteen, shirkaas Sweden lagu qabtay wuxuu soo socday muddo ugu yaraan 6 bilood ah oo la qaban qaabinayay sidii la isugu keeni lahaa qurba joogta beesha Siwaaqroon adduunka ku kala firirsan. Waxaa looga dhigtay in laga hadlo saddex qodob: in qurba joogta la mideeyo oo hal dallad loo suubiyo, layska wareysto horumarka deegaanka. Dee kolley dad Soomaaliyaan Soomaaliya hadday isu timaadana, dhibaatada Soomaalida weyn ay qabtaan la qabnaa, in siyaasaddii iyo wixiina laga hadlo. Saddexdaas qodob ayuu ku saabsanaa. Si fiican buu u dhacay, dad badan baa meelo badan ka yimid, wax badan. 2 3 maalin buu shirka socday. Qodobadii kasoo baxay waan rajeynaya su-aashaas adeer uu sheegay Axmed Baashi kama warqabin uu yiri. Marka annu waa ugu soo talagalay inaan dadka wixii aan ka warqabin, wixii baaqi kasoo baxay shirka ay arkaan. Waa kaas, waa baaqi sii gudbiya nin walba. Waa gabdhahana dhinacan ka wad, dhinacan qaybkeen intaas waaye bas isu gudbiya. Ninkaan arkay waa akhrisan karaa.
Waan soo badinaya.
Ha, waa baaqi shirka kasoo baxay. Qof kasta email ahaan ugu soo diri karaa, laakiin had dad badan oo kamid a waa arkeen dadka, laakiin intaan arkin way iska akhrisan karaan. Saddexda qodob oo laga hadlay, tii ugu horreysay waxay ahayd in qurbi joogta la mideeyo, maadaama meelo badan lagu kala fiirsan yahay, dadka war aansan iska hayn. North America odayaashaana nooga yimid, Yurubta kale dad kalea ka yimid, halkaan aniga iidi baana laga diray. Qaabka ugu wanaagsan oo qurbi joogta lagu mideyn karo waxay tahay, waxyaalo badan aan isku dayna horay, waa ka shaqeyn waayeen, wax badanna way ka shaqeeyeen, in loo mideeyo qurbi joogta qaab organisation ahaan ah oo structure iyo maaragtay shuruucdii organizationada ay lahaayeen in la waafajiyo tii beesha si wada shaqeynta u sahlanaato. Ayadii waxaa laga soo saaray xeerar. Xeerarkaas kulligood halkaan ay ku qoran yihiin, ayaga naftirkeeda waa idin siinaa, waa iska akhrisan kartaan. Waxaa loogu talagalay in loo suubiyo qaabkaas organizationka ah oo waddan walbaba uu dalladaas ka mid noqdo, asagoo oo chapter ama farac ama cutub ka ah dalladaas. Maraykanka waa cutub gooni ah, Canada waa cutub gooni ah, Ingiriiska waa cutub gooni ah, Sweden waa cutub gooni ah. Kulligood waxay ku midaysnaanayaan dalladaas. Xeerarka ay ku wada shaqeynayaan kaas idiin gudbaya, halkaasay ku wada qoran yihiin. Nin walbana email ahaana loogu soo diri doonaa. Cutubyada markii ay xeerarkaas qaataan, guddigooda ayagaa suubsanaya, waxooda dhan ayagaa suubsanaya. Hadhow qaabkay u shaqeyn lahaayeen guddiyadii ee cutubyada ama chapterada ay soo doorteen halkaanay ku qoran yihiin, iyo waxyaalaha kale ee ururkaas u baahan yahay inuu qabsado.
Waxaa kaloo halkan ku yaalla laba code arji oo idin tusaayo haddii uu rabo waddan macnaha annaga aan ka warqabin dadka jooga qaabkay uga soo mid noqona ugu mid noqonayaan ayagana chapterkaas. Labadooda halkaan ay ku qoran yihiin, isu gudbiya waxaa laga rabo inay soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo. Intaasaan kasoo saarnay. Waana maaragtay dad badan oo shirka yimid oo isku waafaqeen in qaabkaas dalada ah oo sida organization u shaqeynaysa qurba joogta loo mideeyo, waddan walbaba uu suubsado chapterkiisa ama faraciisa, kulligoodna ay ku midaysnaadaan hal dalad, guddiyadii aan soo dooranay ay wada shaqeeyaan. Qaababka ugu fududoo loo wada shaqeyn karo xagga social media aan ka wada shaqeyno, telephone conferencyo aan leenahay, aaladaha kaloo wax lasoo gudbiya lasoo gudbinayaa. Waxaa ka abuurmaya guddiyo badan oo la abuurayo oo kasoo dhexbaxaya kuwaas. Shirarka la isugu imaanayo waxay noqonayaan shirar sanadla ah mar kasta oo dalladdu isugu imaanayso. Wixii macluumaad oo dhan halkaasi ku qoran yihiin. Saddexdaasaynu kusoo aruureen wixii aan ka wada hadalnay. Tan ugu weyn oo ah in qurba joogta loo suubiyo qaab dallad ah kulligood ay ku midaysan yihiin, deegaankeena saan ku horumarin lahayn, iyo dee dhibaatada aan Soomaaliya qabno, siyaasadda maxaa naga maqan, waxa naga maqan see ku doonanaa, maxaa naga qaldan, ayadana waa la iswareystay, wax badan baa la iska yiri, kulligood baaqay ku qoran yihiin. Intaasaa shirka kasoo baxday. Haddii ilaa yidhaahdana dee waxaa annaga reer UK ahaan odayaasha marti ay noo yihiin, waxaa si qaasa noogu taala sidaan u dhaqangelin lahayn waxaas meesha kasoo baxay, inaan maaragtay aan chapterkaas uga mid noqon lahayn aan ama dalladaas aan uga mid noqon lahayn, organizationkeeni aan guddigeeni doorano. Waa howl noo taala. Haddii aad rabtaan inaan maanta howshaas galno, haddaan qayb ka galno, haddaan mar kale u ballamayno, insha Allahu tacaala. Intaasaa shirkaas kasoo baxda. Waddan walbana way ka socotaa shaqadan. Guddiyada ay waddan walba soo doortaan ayaa waxay noqonayaan board of directorska ugu sarreeya organizationkan. Kadibna guddiyadii kale iyo waxyaalaha kale u baahdaan halkaasaa laga soo doordooran doonaa xubnaha dadka ka ah chapterada. Xubnahana foomamkaas ay soo buuxinayaan, wax kastoo layska rabana halkaasay ku qoran yihiin. Waana mahadsantihiin.
Maxaan ku
Waana waa ii dhamaatay.
Bashiir aad iyo aad buu mahadsan yahay warbixintaas waafiga ayuuna siiyey. Haddana waxaan ku wareejinayaa
Muxubo waxaysa fahmin foomka dambe aad tiri.
Foomka iyo maxaa loo buuxinaa micnaha ma fahmin.
Foomka waxaa waaye, maadaama aan qaab organization u suubinayno, Ha, tirada hadda UK joogtoo kale, kulligeen magacyadeena iyo liiskaas aan ku buuxinaynaa.
Xaashidaas.
Qof tusaale kasoo qaad, baraa guddoomiye noo ah, asagaa loo dhiibaya. Sweden dadka jooga guddoomiyahaasaa liiskaas haya.
Tirakoob.
Tirakoob ahaan waaye, ha. Iyo maadaama aan qaab organization u shaqeynaa, wixii waa in cadadkooda iyo tiradooda la rabo.
Si la isku ogaado la rabo.
Dadkii haddaa qof kale oo aan la aqoonin uu meesha ku jiro, foomkaas uu soo buuxinaa. Waddan dad ku nool yihiin tiradooda aanan aqoonin annaga ama aan waxba ka aqoonin, ayaga naftirkooda foomkaas ay soo buuxinayaan, way usoo dirayaan.
Deegaanka u dhashay.
Deegaan, ha, oo deegaanka u dhashay. May, waa dadka deegaanka un.
Dadka deegaanka.
Waa dadka Waa reer deegaan maaha, waa reer deegaanka, dad badanaa wada degan.
Waa family, waa bahda.
Waa beel rabta in ay qaabkay u wada shaqaynayaan qaab organization, maadaama ay wixii ay noqoto wax laysla fahmi karo.
Waa Si Qaabkay rabaan inay meel ku gaaraan. Insha Allah.
Wax badan oo su-aalaha oo waa laga jawaabaya insha Allahu tacaala haddii aad qabtaan. Hadda waxaan ku wareejinayaa Emma Muuse, maanaa Professor Emma Muuse, oo asagana maaragtay arrintan juhdi badan geliyey oo dadkii maaragtay la-aantiisa aysan wax badan ka hagaagi lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax badan oo aan oran lahaa Bashiir baa iiga hormaray. Waxyaabo yar yar oo ka tegay baan idiin buuxin doonaa. Marka intaan taa u gelin, horta waxa weeye, maanta aniga hotel ma deganin, waxaan deganahay gabar walaashay gurigeedaan deganahay. Walaalkayoo jooga oo idhahaya gurigeyga ima, waxaan la deganahay Saare Xaaji Xasan. Waxa weeye, taa waxay muujinaysaa dad walaalo ah, ehel isu ah, guriguu rabo aanan marti uga ahayn. Kan muxubbaan barri usoo guuri karaa. Muxuba, by the way, aniga iyada isku classaan ahayn. Waxa weeye iskool industrial aan dhigan jiray.
Technica industrial. Macallin oo ii ahayd ya. Hal muddo hoos meesha looga cararayo.
Taa waa mid waxa weeye wax la qiyaasi kara maaha. Xagga markaan joognay sidana loogu soo dhaweeyey Stockholm, Västerås, Sweden, gabi ahaanba waa nasan weynay. Anaa caawa kuu baahan, anaa maanta kuu baahan, anaa maanta ila joogaysa, anaa maanta qada kuu qaadaya. Waxay ku tusaysaa tolkan waa tol isjecel, laakiin waxaa kala mashquuliyey oo waxa weeye dad iska shaqaysta, ilmahooda korsada, duruufahooda ay haystaan. Marka laakiin qofka u yimaada sidaasay u marxabaysiiyaan. Dhaqan baanan u lahaynoo annaga markaa fiirisid odayaasheena ugu horreeyey markii qaxi uu dhacay, iyagay ahaayeen dadka lagu soo degay, iyagay ahaayeen dadka wax kala xirin jiray, iyagay ahaayeen dadka waxa kala hagi jiray. Nasiib darro waxa weeye odayaashaasi maanta waa naga hooseeyaan. Meeshayna soo gaarsiiyeen iyo halkeena dhigeen wuxuu ahaa meel aan sumcad iyo sharaf intaba ku leh. Hadda waxaa dadkii ku xigay ka mida Faarax oo mararka qaarkood codkeenna Gaarsiiye, ka hadla TV-yada ka hadla, xataa door weyn ka qaatay.
Aad u dheereeya.
Haddaa u fiiriso Raasa Caseer marka la dhisayay, aniga wuxuu igala soo xiriirayay markay dhisayeen, waxay igala soo xiriireen Toronto. Anigu ahaa ninka isku xiray Faarax inuu ka hadlo Voice of America. Anaa waa marka waxa weeye dowrar badan baanu ciyaari karnaa. Ninba meel buu ka shaqeeyaa, meeshii wixii looga baahdo, wixii uu qaban karo, haddaynu iskaashanno waxa weeye wax weyn baa kasoo bixi kara. Walaalayaal, waxaan rabay inaan boring ha idinku noqoto, laakiin inaan in yar wax ka iraahdo shirkan. Shirkan bishii Juun bartamaheedii baa aniga laba wiil oo dhalinyaro ah oo nina la yidhaahdo Maxamuud Yuusuf Qahr iyo nina la yidhaahdo Liibaan Saciid baan ila soo xiriiray. Xiriirkaasna waxaa ka horreeyey oo noogu yimid, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Maraykanka yimid, laakiin na soo gaari waayo inay Canada noogu timaado, waxa weeye Saare Xaaji Xalwo. Sahro iyada ahayd waxyaabaha kan waxa abuuray. Waxay tiri, "War waa kala fadhinaa, waxba iskuma darsanno, dadkii waa la kala carooday, waa la kala tegay, idinkaa hadda badbaadaya, maa noo timaadaan oo dadkii wixii aad dhaqaajin kartaan dhaqaajisaan." Aniga marka shirkan intii la qaban qaabinayay ilaa iyo hadda waxaa laygu eedeeyaa oo label magac ahaan lee bixiyey waxa weeye, war dalkii muxuu ka yaqaan, muxuu ka garanaya, Muxuu ka ogyahay?
Dad isma oga.
War waaba qirsanahay, dalkii aniga waxba kama aqaan, waxba ka garan maayo.
Laakiin xub baa
Laakiin tol igu filan oo aan aqaano oo dadkayga ah, ama Kismaayaha ka yimaadaan, ama Kaamba Amxaara ka yimaadaan, ama Muqdishoha ka yimaadaan, ama Boosaasaha joogaan, oo igu filan oo tolkay ah oo badan waa garanaya, oo sumcad wanaagsan aan isku garanay. Marka aniga waxaan kaashada labadaa dhalinyarada, Maxamed Yuusuf Qahr, Maxamuud Yuusuf Qahr iyo Liibaan Saciid. Waxay hayeen database magacyada ah bay hayeen. Mid mid baan ula soo xiriiray. Faarax waa la soo xiriiray, Bashiir waa la soo xiriiray, Barraan la xiriirnay. Dadka nagula jira waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, Iidi, qolyo badan oo Sweden jooga. Mid mid baan usoo wacnay, aan leenahay, "War shir baan rabnay inaan qabsanee, diyaar ma u noqonaayo?" Intaanan bilaabin wey, waxba ma inaan bilaabin, inaan consentigooda helo, ogolaashahooda inaan heshaa ka horreysa. Maanta tii ma jirto. Waxa weeye in baa la qaadayaa, waxaa lagu damkareynayaa gole iska furan baa lagugu damkareynaya adoo lagu weydiin consentigaaga, adoo ka warqabin.
Adoo ka war.
Ma garat? Adoo aadan ka warqabin baa waxaa iska dhex arkaysaa boqolaal iyo boqolaal textiyo ku imaanaysa WhatsApp. Annaga ma aynaan samayn, nin aynaan ka helin ogolaasho kuma aynaan soo darin. Waxaan ku bilownay 20 qof, 20 people. Markaan bilownay waxaan isku daynay inaan sameyno through the email, inaan ku share gareyno. Emailki waa shaqeyn waaye. Ninka emailkiisa waxaa laga yaabaa inaanu furanaynin after 2 days, 3 days. Faarax waa ila socdaa, Maxamed Saalax waa ogyahay, khayr Allah sii. Yarka Liibaana wuxuu yidhi, "Warsaan ma shaqeynaysa, waxaan furaynaa WhatsApp. WhatsApp aan furaynaa." WhatsAppka waxa waaye teleefonku gacanta ku sitaa qofka, immediately wixii aan u dirno waa usoo dhacayaan, meeshuu ka akhrisanaya. Waana ku liibaanay runtii. Waxaan ka bilownay oon dhahnay nin by cod, by vote in loo qaado.
Shir ma u baahannahay? Cod baa loo qaaday, magac ma la joogo, shir waa u baahannahay. Annaga marka waxaan kaga duwanayn dadka wuxuu ahaa, wax alla wixii laysku raaco minutes baa laga qorayaa, xogeen baan leenahay, dadkii baa loo dirayaa. Marka dambe aan is arkayno waxaa la leeyahay, yaa wax miyaan ka tagnay, yaa wax ka bedelaya, wax miyaan ku darnoo laga dhimaya? Markaasuu wuxuu noqonayaa mid khaanadaysan oo documented ah. Marka qaabkaasaan wax kusoo wadnay. Shir ma loo baahaya? Haa, waa loo baahaya. Goormaan qabsanaa? Goortaasi goortaasaan qabsano. Marka annagoo sidaa u wada soconna baan annaga dadkeenii joogay North America waxaanu si hoos ah nooga hoos baxday in la kulmo. Waxaa laysku dayay bisha Octoobar. Octoobartii la kulmi lahaa, aniga iyo Maxamed Saalax waxay nagu noqotay iyo dadkii North America imaanayay ciriir. Walaalaheenaan usoo bandhignay, waxaan dhahnay, maxaa ka qabtaan? Haddaad diidaanna waa imaanayna, laakiin haddaa nooga cudur daari kartaan oo bedeli kartaan, inoo bedela. Completely cod baa loo qaaday, documented waaye. Waxa weeye codkii loo qaaday baa waxaa lagu approve gareeyey in la bedelo, loo bedelo bisha December. Runtii taa wax yar dhaawac ah waa ina gaarsiisay, waayo odayaal qiimo ku leh tolka oo inoo imaan lahaa bay xoogaa waxaa u suurageli waayey inay bisha October imaan karay, inay December imaan kari waayeen, because yani iyagoo ka cabanaya qabowga iyo xilligaas waqtiguu kusoo aaday. Waan uga garaabayna. Dabeedna shirki waa wadnay. Waxyaabaha maalin walba discussion laga sameynayay, usbuuci mar baan telefonka ku wada xiriiri jirnay. Waxyaabaha discussionka laga sameynayay wuxuu ahaa, maxaa agenda noo noqonaya, magacaan qaadanayna muxuu yahay? Ma garat? Wixii oo dhan baa laysku raacay step by step oo documented ah. Markaan isku raacnay meesha lagu qaban lahaa, magacii aan qaadan lahayn, xilligii la qaban lahaa, ajandihii laga hadli lahaa la falanqeeyey baa waxaa markaasi laynagu qoray lacagtii kharashkii ku bixi lahaa. Logistic bay u baahan tahay. Shir hadduu baxayo, shirka wuxuu u baahan yahay transportation, dadka martida ku imaanaya meeshaa seexin lahayd, cuntadii cuni lahaayeen. Marka lacag baa laysku qoray. Annagoo ka imaanaynay xagga iyo North America oo ticketkaanu kusoo baxayno uu 2000 ku dhow yahay baa 1500na lagu qoray. 1500na lagu qoray, waa aqbalay. 500na Canada qaadatay, $1000na waxaa qaadatay, maxaan ku idhaahdaa, Maraykanka. Ingiriiska waxaa lagu qoray lacag 1500. Bashiir waxaan ogahay siduu ijtihaadku ka maray baan garanaya. Dadkiina halkaan jooga iyo dadka jooga halkaan, dad badan oo aan caawinin waa garanaya. Caawinaad inaan laga geysan, dad caawina waa jiraa. 1500 way soo xireen kari waaye, laakiin Ilaahay waa noo fududeeyey. 1000 pound, kun wuxuu keenay dollar buu keenay, meeshuu doona ha u maro. Sidoo kale Sweden oo aan marti u ahayn oo xoogga mashaakilka iyo waxyaabaha ay ku dhacayeen, $1000 bay isku qoreen. Adiga waxaanu soo aruurinay, waxaana laga rabay 8500, waxaan soo aruurinay qiyaastii 6500 oo dollar. Waxaa sixi doona haddaan qaldamo walaalahay. Marka markii 6500 lasoo qoray, group baa xoogaa ka carooday bedelkii la bedelayay oo naga baxay. Group baa inaga baxay. Groupkaasi inaga baxay booskoodii waa buuxin kari wey. Waxaa loo buuxin kari waayey iyagaa.
Wadwad Maxamed.
Marka
Qalandaarku diiday.
Marka waxaa dhacay, groupkii naga baxay waxay ahaayeen dadka khasnajiyaha noo ahaa, dadkii meesha martida loo ahaa ee meesha magaalada lagu qabanayay. Markii gabar kheer Allaha siiya, Aamina Jaban la yiraahdaa, waxay tiri, lacagtii lagu qabanayay oo 8500 laydinka rabay, lacag ka yar baan idinku raadinayaa, 6500. Waxay dhintay 2500 bay naga tuurtay. Kheyr Allaha siiyo. Odayga ugu cajaa'ibsan oo aan aniga tolka ka bartay oo aan la ilaawi karin waxa weeye nin la yiraahdo Cadde.
Cadda Yuusuf.
Emotional aan noqonaya markaas waxaas raalli ahaa.
Thank you.
Waxa weeye ninkaas runtii wuxuu ahaa lafdhabarkii shirkaas inuu qabsado.
Lafdhabarkii buu ahaa. Waxa weeye tolkiis iyo jifidiis baa lugaha ku dhignay. Ka bax meesha, ka tag, ka har, ha yeelin, ha ogolaan. Yacni waxay nagu magacaabeen labels badan bayna siiyeen. Kharashka lagu qoray Sweden ka badan buu bixiyey, jeebkiisuu ka bixinay, dadkuu isu keenay, kii carooduu soo celinayay, kuwii maqnaabuu doonayay. Marka hadda khayr Allah siiyo.
Hadda waa u mahad celinaynaa kulligeen.
Khayr Allah siiyo. Wuxuu ahaa waa nin ahludiinna waay.
Maasha Allah.
Nin ahludiin ah Oo aada ahludiin u ah oo runta aan ka gaban.
diintaa keenaysa.
Waxa weeye marka shirkaas cajaa'ibka uu lahaa waxa weeye markaanu qabanay waa la hayaa liiskii, waa haynaa. 45 qof baa kasoo qayb gashay oo saxiixooda aan hayno. Meelaha wixii la rabaa laga sheego. I have to make it very clear inaan si fiican u caddeeyo. 45 qof oo saxiixooda aan hayno, aanu soo post garayn karna haddii laynooga baahdo, oo saxiixooda aanu hayno oo aanu ku been furinayn. 45-kaa qof waxaa ka daraa inta khadka telefoonka nagala soo qayb gashay, oo Muxuba ay ka mid ahayd, oo uu ka mid ahaa Barre Faatax, uu ka mid ahaa Faarax.
Adeer Aadan.
Iska daa wasiirada iyo kuwa guddoomiyaasha gobolka ee nagala qayb qaatay. Waxa cajiib ahaa waxa weeye wuxuu ahaa shir aanan meesha ajandihiisa lagu dhisaynin oo lays oranaynin war kaaha laga reebo, kaaha lagu daro, kan ha laga wax qorsheysan. Boor baa la tegayay, PowerPoint baa dadka la tusayay. Waxaan tegayna chart paper oo mataqaanaa aanu ku qorayno ninka taladu soo jeediyey, aynu soo aruursanayno oo aanu kasoo saarno baaq.
Conference.
Wuxuu ahaa conference sida internationalka loo qabto uu ahaa. Conflict yaa sheegaysaa ma aani jiro. Xataa nin raba inuu iska sheekeeyo waa ka ilaalinayn, oo dadka hadlaya markii meel lasoo wada fariistay nin walba wuxuu doonayaa inuu sheekeeyo oo wax yiraahdo, anaa sidaa ira, anna taasaan ku daraya. Ma jiro. One sentence, two sentence, taladaada sheeg. Waa qoryo. One sentence or two sentence or three sentence xataa waa ku siin karaa, laakiin ma doonayna annaga sheeko dheer oo mataqaanaa maahmaah. Soomaalidu waxay yaqaanaan geela xagga ka baxay, kanaa ka baxay, markaasuu one sentence taladii kuu sheegaya. Marka taladaasi loogu yimaado geelkii iyo wixii laga sheekeyn lahaa waa ka reebna. Waxaan dhahnay waxa waa pointiga, to the point. Waxaasaan ka soo marray. Finally baaqaasaan soo saarnay. Waxa weeye baaqaasi la soo saaray waa aynu soo saaray, hal meel oo Siwaaqroon uu ka ceebeynayo ama wax ugu dhimayo kuma jirto. Waa haysataa. Siwaaqroon voice ma lahayn. Cabdiwelina waa waxyaabaha uu runtii magaciisa ma doonayo maamulka, waxyaabihii uu maamulkaasi Siwaaqroon ku ugaarsaday, uu ku bahdilay, uu siduu doona ka yeelay baa waxay ahayd wax voice ma jiro. Maxaa ka mid ah? Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Bari ayaan lahayn, waa laga qaaday. Ninka hadle miyaa jira? Waa saa doonta naga yeel. Waxa weeye waxaan ku lahayn councilkan, waxaan ku lahayn waa laynaga qaaday, waxbaan ka niri. Waxa weeye waa lasoo baxay, waxaa la yiri mataqaanaa waxaan sameynayaa guddiga doorashooyinka, sagaal gobol baa loo qeybiyey, booskeeni qola aan ognaha la siiyey oo iyadana Mudug degta baa gashay, kuma jiro. Marka wax ka hadla male. Marka dalladan laga hadlay, dalladan waxa ka soo bixi doona iyo waxay noqonayso baan in yar rabaa inaan sharxo. Dalladan qurba joogta ah waxa weeye, haddaan idiin sharxo, waxa weeye qaab organization wey. Organizationka marka maxaa weeye? Qabiil organization ma noqon karo, laakiin waa ku kala badbaadayna. Waa fiirinay, lacagaa la gurayaa, lacagtiyaa loo dirayaa, xaggee la geenayaa? Aniga reerkaasaan ka dhashay, lacagta $100 isagoo bixiyuu rabaa inuu kugu gumaysto, ku yiraahdo may. Waxaa u diraysaa taageer, waxaa u diraysaa baarga, waxaa u diraysaa $100 uu bixiyey, waa shaksi. Marka waxaa abuurmaya conflict, waxaa abuurmaya conflict ah shilinkii uu la baxay ninka inuu adiga ku guide gareeyo, intaa adiga guide garan lahayd isaga inuu remote control kuu noqdo. Sidee uga bixi karaa wax kale? U fiirso, aniga waxaan joogaa Toronto, walaalkayaa ila jooga. Wiil hadduu xanuunsado ama qof ka dhinto, nimanka dadka walaalaha aan nahay isbitaallada qayliya, Waa gariiriyaan siday iskaga warqabaan. Wiil hadduu xanuunsado, war ma chief baa ahaan jir ninkaan? Chief miyuu idiin ahaan jira? Ma boqor buu idiin ahaan jira? Sida isaga warqabaan. Wallaahi Siwaaqroonkana kan dhimanaya, midka dhintay meeluu ku nool yahay, xanuunka kan qaba ma og. Marka aniga waxaan ka hadlayaa qurbaha, kama hadlayo dhulkeena. Dhulkeenna waa ku baaba'sana, maba jiraba. Marka lagu yiraa bina ba bina oo u muuqata Baargaal baa laba laba qoryo intay soo qaato shaati loo soo geliyay baa baadaya, canshuurtii ka qaadaya. Aniga kuwaa ka hadli ma
Qurbahoodaa gabay.
Aniga kuwaas kama hadlayo, waayo waa kuwaas naxash bay saaran yihiin. Markii Ilaahay ka soo saaro baan arkayna. Hadda waaba kasoo durugtay Binna, waa kasoo durugtay Baargaal, ceel laga qodi maayo taagan tahay. Oo aniga uu ii sheegay hadda markaan soo dhoofayay, guddoomiyaha degmada Baargaala afkiisa iiga sheegay. Maaha waa sheeka iyo sheegay. Abukar baan la kulmay, afkiisu iiga sheegay. Wuxuu yidhi riig baa la keenay in laga qodo ceel baa la damcay, laba ninoo waxaa timi reerkaasa, ma la qodin. Odagoodii xataa la baryo lala hadlo, wuxuu yidhi war haddiiba raashinka idiin soo maraana nasiib leedi. Wallahi afkiisa saasuu iga yiri, inaan bar been ku dareemo. Marka kuwaasi waxa weeye waxay ku nool yihiin ma garaneen. Sidee marka anaga iyaga ku hogaamin karnaa? Iyaga waa inaan hogaaminaa. Iyaga waa inay leadershipkooda dadka hogaamin lahaa inta uu ka soo baxo. Siduu uga soo bixi lahaana wax kale ma aha. Qaabkaanaan u sameynay, qaabkaan ma aha wax lagu qoray dhagax oo aan la tirtiri karin, stamping stone ma aha. Waxa aa ku fidgaraynaysaan dad aqoon lahaa idinku jira, dhalinyaro yar yar oo aad dhasheen oo waxbartaa idinla jooga, ha akhriyaan. Iyadoo Ingiriis ku qoranaan haynaa, iyadoo Soomaali ku qoranaan haynaa, waa idiin soo gudbinaynaa, akhriya. Wax kale maaha. Waxa weeye qurba joogta hadda markaa samaystaan organization oo kale u samaysataan, UK ay samaystaan, waxa weeye waxay yeelanaysaan membership. Waraaqda oo idin tusayay waa membership fee. Xubin see uga noqonaysaa QBS qurba joogta beesha Siwaaqroon? Sidee baa xubin uga noqon kartaa? Xubin waxaa uga noqon kartaa inaad la baxdid feegii aa membershipka uga noqon lahayd. Feega aad la baxaysid waxa weeye sanadkii oo dhan waa $120. Waa bedeli kartaa, ilaahumaa $5 ka dhigtaan, ilaahumaa 1000 ka dhigtaan, idinkaa xor u ah. Laakiin membership feegaas waxa weeye qofkii berritu isagaa wax dooran kara, isagaa wuxuu noqon karaa guddoomiye. Isaga nin aan wax la bixin ma idinku tirsano. Ogaada, ninkii ka soo qayb gala organizationkaasi baa wax dooran kara, wax go'aamin kara, wax fulin kara, tala ku yeelan kara. Kuwa kale waxa weeye bannaankay ka joogaan, membership ma aha. Marka sidee baa marka membership feegaas markuu qofka la baxo, waxaa abuurmaya chapter la yiraahdo UK London. Chapterkaasi London ka abuurmay wuxuu yeelanayaa guddiyo. Waxaa ku jiraya guddiga media. Hadduu dad idinku xadgudbo, wiil idinka mida haddii maanta askari xiro, ninkii u hadli lahaa oo la hadli lahaa intuu mediaha taga hadli lahaa ayaa yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa guddiga arrimaha bulshada, waxay yeelanaysaa guddiga arrimaha treasureka oo lacagta idiin hayn lahaa, waxay yeelanaysaan kii educationka, chairna waa yeelanaysaa. Waxaasoo dhan waxay ka soo baxayaan membership. Lacagtaasi la aruuriyo oo treasureka uu hayo si loo ilaaliyo, ma aha lacag loo dirayo dalkii. Ogaada has lacagtan shaqo kuma laha dal in loo diro. Wasiir baa idiin imaanaya, maxaa samaysaan? Albaabadaa garaacdaan, walaalo keen $10 keen, $5 keen, $20 keen. No more. Khasnadaa leedihiin, waa qurba joogaa tihiin. Wasiirka idiin imaada khasnadaas wax kala soo baxaysa. Maanta aniga ma ahayn Muxubo in oogada laga saaro ama gabdhaha ma ahayn. Faarax markuu aniga iigu yimaado Toronto, maaha inaan dad usoo baryo. Oday baa noo yimi qaali nagu ah, waxaan u sameynaa go'aanaan gaaraynaa, meesha la geen lahaa, xafladdii loo qaban lahaa, khasnad baan leenahay. 120 maxay tahay? $120 waxaan u maleynayaa how many pounds waay? Maybe £60.
Sanadka.
Sanadkii wax kama hadleen anaga, month kama hadleen. War aniga iga har, waa kanaa, qaado lacagtaadi.
Qolo walbaa leh.
Ma garan.
Jifi walba waa leedahay sanduuqaas.
Marka maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya guddiyo. Ninka chairka idiin ah, marka halkaanay ka bilaabanaysa, kan chairka idiin ah Iyo kan chairka Canada u ah, kan Maraykanka u ah, kan Australia u ah, waxay isugu imaanayaan umbrella la yiraahdo qurba joogta Siwaaqroon ee internationalka ah. International kuwaas waaye kuwa idinla shaqeynaya, waayo chairkiiniyaa ku jira, chairkaygiyaa ku jira, ninkaani madaxdii ahaa, kii madaxdii ahaa baa ku wada jira. Kuwaa weeye kuwa hawsha ugu badan ay ku dhaceyso. Iyaga weeye haddii aad isqabataan kuwa idin dhex gelaya, iyaga weeye kuwa mataqaanaa mediaha la hadlaya, local haddaanu ahayn international. Marka laga hadlayo Puntland iyo Soomaaliya, waraaq press release haddii la rabo in la qoro, Ingiriis ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, kuwa qori lahaa waa iyaga. Waxaan noqonaynaa dad yeesha isku xirnaan. Halkaasaan rabnaa inaan ka bilowno isu imaatinkeena. Waxaa dhismaya oo kale confidence building, waxaa dhismaya inaa is aamintaan. Haddii 60-ka pound aa sanad dhan dhiibtay, lagugu qabto nin wasiiro ku imaanaya, lagugu qabto inaa mataqaanaa bilmathal media u yeeranaysa, press release markaa sameynayso media u yeeranaysa, wuxuu kaa rabaa £500, khasnadaa kala soo baxaysa. Marka halkaasaan waxaan rabnaa inaan trust ka abuurno, laga abuuro, la yiraahdo war xaggee halkan ka aadnaa? Ogaada, lacagta kale oo qaaraanka lagugu imaanayo ma khuseysata, be careful. Taas waxa weeye adiga iyo sadaqadaada, adiga iyo ehelnimadaada, adiga iyo walaalnimadaada, adiga iyo garashadaada. Waxa weeye wax alla wixii lagugu yimaado oo qaaraan ha ka harin oo walaalkaa u baahan yahay. Wallaahi haddii taa abuuranto oo aan isku xiraano oo aan iska warqabno oo qurba joogta isku xiraadaan, waxaa abuurmaya tool aanu meeshaas nuur baa inoo abuurmaya, tool baa inoo abuurmaya aan wax ku qabsano.
Guddiga siyaasadda ku jira.
Guddi kastaa ku jira. Guddiyada waa qoran yihiin, meeshay ku qoran yihiin, xeerkuu ku qoran yahay. Xeerkanna waa kii idinkala hagi lahaa. Muxuu haddaada xeer lahayn waxba yaa wax dooran kara, yaa raba inuu chair noqdo, sidee u noqon karaa, yaa cod dhiiban kara, yaana cod dhiiban karin, ya maxaa ma guddi siyaasadeed baan ku biiri karnaa? All wax isaga qeexaya, waa organization oo kale oo mataqaana. Marka waa idin siinaa annaga, waa idin soo diyaarinay, ka fakira, su imaada. Haddaa idinka xataa mataqaanaa aqoontii dadka waayeelkaa sheegaya, aqoontii haddaana jirin, ilmihiina aqoon idin, ilmihiina isticmaala. Dhalinyarada waxaa ka shaqeeya dheh, iyagaa idiin adeegaya, iyagaa dadka la xiriiraya, taksiya iyagaa u diraya, emaile u dirayaan. Ilmaha yaryarka hala adeegsado, ilmaha
Muuse, waa loo baahan yahay in maaragtay haddaysan caloosha yani la fiyoobeynin. Yani eedda Asiya waxay ka dhawaajisay waa wax loo baahan yahay oo dadka kaleeta ee beelaha kale ee walaalaheena ee deegaanka nala degan inay iska warqabaan, inay is og yihiin, inaan annaga lafteena beelaha kaleba la shaqeynaa dhacda oo annaga teeniiba aan gabnayba. Markii runta la sheego, qoftiisa gabane tu kale waxba uma taraayo. Marka waxaa loo baahan yahay arrimaha maanta aad ka dhawaajiseen iyo mooshinada idin haysta iyo waxa aad raadinaysaan, annagu in aan wax ku qaadano, in aynu awalna waxaan ahayn taageerayaal buuxo oo u shaqeeya dalkooda without yani condition, oo jecel midnimada dalkayaga ilaa Gardafuul, in ay maanta gobolkayaga 5 years, 6 years aa maanta la haystaa, uusan maanta horumar weynna uusan gaarin. Waxaan rabnaa insha Allah bismillahi alkariim, xaggii qurba joogta waad ka hadashay, kolley su-aalaha waxaa imaan doona su-aal la isweydiiyo. Waxaad ka hadashay wixii la ururiyo xagga qurba joogtay ku eg tahay. Marka what about
Marka waa haddaan wax yar dhamaystirto, waxa weeye idinkaa idinku soo wareejin doonaa. Kolley wixii su-aala waa diyaaraan u nahay. Mucjisada taalla waxa weeye, waxa aniga waxaa lee sheegay, waxaa la yidhi gobolkaas Gardafuul Cabdiweli baabuur buu dhagax ku wataa, dhagax maalin walba meel buu dhagax dhigaa, dadka ku qalday.
Mana dhiso.
Waxa weeye qaarna waa run. Gardafuul waxaa laga qaadaa $150,000 ilaa iyo 200,000 baa laga soo qaadaa cashuur.
Soo gala.
Jikada ka qaado.
Ya meelo kalaa lagu dhistaa. Marka kuwaasi waxa weeye kuwaasi idinkaa ehel u ah.
dad bay u baahan
Wallaahi baa kuwaasi wax u maqan oo kale aanay jirin, wax u maqan inaanay jirin. Waa ummad indhahooda isbuuxiyey, cid kale lama degana, iyaga yaa is arka. Hadday mataqaanaa cadow maantay ama dad kale ay shiddo wax wada qaybsan lahaayeen, sidaa inay dhaami lahayd baa dhici karta. Marka walaalayaal, waxa weeye Waxyaabaha ugu daran oo aan rabo aniga halkan inaan si clear u sheego waxa weeye, aniga cimri baa horta ku jira, 60kii waa dhaafay, ma nin 60kii dhaafaan. Dan aan ka leeyahay siyaasad innaba ha yaraatee, waa halka war meel kale, meel walba waa kiina. Dan aan siyaasad ka leeyahay oo aan leeyahay wax ku gaar in the expense of mataqaanaa tolkay wax ku noqo, oo hadda intaa wax u noqoto tunka taagtid oo soo baxdid oo hadhow wax ku noqo, haddana ma rababa siyaasad, ma rabo. War ee adeegsada, ani gadaalaan fadhiisanaya, waxaa iga baahataan Maxamuudo, waxaasaan kaaga baahana, waxaa nala qaba saaya, ma garatay? Taas baan rabaa horta inaan clarification ku sameeyo meelaha wax la marinaya, wax caynkaas mataqaana. Marka idinkana sidaasaa laydin maagi doonaa. Hadda markaad UK ka bilowdaan, kuwo kalaa idinku soo yaaci doona oo idin lugaha idin qabsan doona, waana normal. Normal conflictiga qoysku ka bilaa, qoyska dhexdiisa, adiga ilmaha dhashay iyo adiga conflictiga waa normal. Waa markaa ku noolaato conflictigaasi positive buu isu bedelaa, waa ku soo raacayaan haddaa leadership qaadatay, haddaa dulqaad yeelataan, haddaa hogaamin yeelataan, haddaa dadka u sabartaan, wallahi dadka waa ku imaanayaan. Guriga wax laga cuno miskiinka waa yimaadaa, kama baxo, waa ku ag wareegaya. Kan laga ceyriyana ma tegayo. Noqda dushii mataqaanaa loo soo hiran lahaa. Weliba aniga waxaan aada u target gareeya odayaasha, maaragtay, odayaasha inay ka fadhiistaan. Wallahi dhalinyaradaas maanta timid aad baan u jeclaystay nimankaasi. Hala waayo energy bay hayaan.
Ayagaa laakiin laftigooda aad bay leeyihiin.
Maya, wallahi hala engage hala engage karay Marka waa ka baxay.
Waa in ay yani noqdaan frontiga. Idinka macnaa annagana aan gadaal idinka soconnaa.
Waa ka baxay. Maxamed waa ka baxay, aniga Maxamed aan
Aya, Maxamed walaal.
Raallina ahaado haddaan ku
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waxaan isugu nimaanay Ilaahay faraj kheer la Allah furo, Allahna noo hirgeliyo, meeshaan hirsanaynana Allahna gaarsiiyo, tolkeennana qalbigiisa Allah isu dumo, kan xuna nagu jirana Allah soo hanuuniyo. Walaalayaalo, waxa weye horta ninkaan Xamar buu ku dhashay, anna Kismaayaan ku dhashay. Dhulkaas hadda aan u dagaalamayno, u ordayno, midkaana ma arkin, laakiin waxaana gubtay oon aada uga gubanay. Shirweynihii baan waxaan ku idhi, dhul weyn baan leenahay oo qabiil weyn baan nahay oo dhaqaale baan leenahay oo aqoon-yahan baan leenahay, maxaasaa noo galay? Maxaasaa noo galay? Ma isweydiina marna, war maxaa sidata noo galay? Wax kale nooma geline, tafaraaruq baa saa noo galay. Nimankaa aragteen, ninba wuxuu yidhi heesii 100 wey Yuhuudda iyo rag baa baarka u filaya.
Rag baa biirinaya baarka u filaya.
Carab intay la eg tahay fiiri. Yuhuudna intay la eg tahay fiiri. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Galmudug Puntland baa dhistay, soo ma? Waxaad u malaynaysaa inay jacayl u dhistay? Uma dhisin, cabsi bay u dhiseen. Waa ka cabsadeen, waa ku faanaan. Weliba Faroole iyo ragga madaxda ah waxay dhahaan annagaa dhisnay. Jacayl maha inay u dhiseen, waxay lahaayeen maamul aad kaga ammaan heshaan, waxaad meesha ku cunaysaan samaysta. Marka waxaa weeye, maalin baa waxaa dhacday ninaan saaxiibo nahay oo baa wuxuu ka yimid dalkii, waa sheekaysanay. Markaa wuxuu igu yidhi, Maxamedow, dalka dal ugu fiican baad leedihiin, laakiin waa laidinka qaadaa. Markaasaan ku idhi, maxaana looga qaadaa? Waxaa laidinkaga qaadaa maaha buu yidhi xoog, qabiil weyn baad tihiin buu yidhi, haddii xoog la dhaho. Waxaa laidinkaga qaadaa buu yidhi laba idinka oo wada socdo male.
Marka waxa waaye waa lagu maamulanaa ya. Adduunyada laba shay baa lagu maamulaa, ama qoray ama shilin, ama qoray ama shilin. Shilinka see loogu maamulaa? Marka shilinka maaha tan Suwaaqroon oo kale, ina hebel 100,000 buu leeyahay, ina hebel 2 milyan buu haystaa, ma aha. Waxaa lagu maamulaa intaasoo xoolahooda isu geeyo, laga cabsado, midba mid kalu daba socdaa. Annaga kolley Kismaayo markaan joogna, Axmed baa xusutee, waxaan akhrisan jirnay waxa la yidhaha lag quraan, odayg Nuux Suwaaqroon baa la xusi jiray, soo ma?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Marka waa badbaadi jirnay. Marka waan barina in loo tago waayo xoolo la qalo, bal odagii Suwaaqro, Nuux Suwaaqro la xuso oo la yidhahdo war alihiina lamiye. Laakiin midda kale hadda ka fiicanu waxa weeye, waxaa la yidhi biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Haddaan inteena qurbaha joogta nidaamka iyo systemka aan ku midowno oo dhaqaalo samayno oo u tagno, waxaa laga rabaa inay isbedelaan. Arrinta tanna annaga hadda aan wadno ma aha keliya jaaliyadaha ha samaystaan, ma aha. Arrintan waxa weye aakhir gundhigeeda inuu noqdo dalkii, inuu dalkii noqdo. Arrintan ah sadaqadan la aruurinayo, 100-ka dollar keen iyo 50-ka dollar, horta sadaqada waa fiicantaa, hala bixiyo, laakiin waxaa Zahran waxaan ku lahaa, Zahroy, cisbitaal muxuu yahay? Marka aniga leeyahay cisbitaal baan dhisayaa, cisbitaal guri ma aha, derbi la wareejiye ma aha, sariir la dhigo ma aha. Cisbitaal waa takhtar. Cisbitaal haddaa maqasho waa takhtar. Haddaadan takhtarkii gacan ku haynin, dadkii daweynayay oo meeshii joogay oo wixii maanta hadda daawooyinkaana la sheegayo, waxaan la qaaday oo kharajkaa lagu galay meel cidlay ku baabeen. Haddii maanta uu jiri lahaa ama Baargaal ama Caluula ay jiri laheed laba wiil, saddex wiil oo takhaatiiroo meel u furan tahay, ayagaa faraha laga saari lahaa. Dadkan waxbay ku tari lahaayeen, ayagana waxbay isku tari lahaayeen, magaaladana waa anfici laheed male. Marka waxa weeye cisbitaal baan dhisayaa, yani waa wadi waayn runtii. Ninkii yaqaana yaqaane, Gaalkacyo takhaatiirtii ugu waaweyneed, Dhagacase iyo Maxamed Jaamac iyo waa kaxeen waayan takhtarkii cisbaalkii, weliba ayaga cisbaalkii dowladday gacanta ku dhigan, waa wadi waayen ilaa markii dambe ay ka dhigeen waxa la yidhaha joint venture, dowladda iyo annaga iyo takhaatiirta ha wadaagto cisbitaalka.
Isbitaal al isbitaalkay charity u sameeyaan, waxay u dhiibaan joint, waxay ku noqdaan dowladda, Leanno si ay dowladda ugu saacido ay u kabto.
Ma garatay? Marka dowladdana wixii sadaqa ay kusoo heshay iyo ayay keentaa, ayagana aqoontii wixii bay hayaan. Sidii baa dadkii
Su-aasha waxaa weeye, Maxamed, dhaqaatiir way qabaan Suwaaqroone, dhaqaatiirtoodii waa la yaqaanaa, magacyo badan le, kan qaraay, kan maxay. Dhaqaatiirtii yaa ka mas-uula waaye? Yaa dhaqaatiirtaasayto u sheegay waa inay iyagu wax qabtaan oo iyagu ay la yimaadaan xataa aydiga iyo wixii iyo male.
Takhaatiirtu haddii population meesha joogo oo isbitaalkii way tagaan.
Daladan daladan midnimo hadday kacdo, Waxaasoo dhan waa inay hoos timaadaa.
Faarax.
Insha Allah.
Adaa garanaysa inta dhakhtar, annaga ma naqaan, laakiin waa la ii sheegay.
Midda kale waxaa waaye khayriyaadka. Dad baa waxay leedahay khayriyaad waa yahay, khayriyaad hala dhiso, laakiin sida adduunka loo dhisto aan u dhisano. Maanta haddaa 50,000 aruuriso, 100,000 aruuriso, oo inta qaada aad u geyso, muxuu ahaa, nin Baargaal jooga ama Caruulo jooga, aad tirahdo khayriyaad waayo, ord wax ku qabo, adna waa iskhasaaris. Adduunyada dadka NGO bay dhistaan. Ninkii yaqaana yaqaana, gabar la yihahda Xaawo Aadan waa keligeed.
Waa la yaqaan.
Keligeed Gaalkacayay tagtay, meel bay ka furatay, Canada nooga tagtay.
Dhimiray samaysay, Dad waa-
Maanta waxaa waaye, marka waxaa la rabaa dad volunteer ah oo inta meesha tagaan ama agoonta aruuriya ama dadka indhaha la aruuriya ama dadkii madaxa looga jiray aruuriya, xafiis u samaysta, nidaamiya, oo markaa yidhaahda khayriyaadka la sheega halkaasu ka bilaabanaya.
Madaaliyaa la
Marka adiga markaad 100,000 oo $50,000 markaa aruuriso, oo laakiin NGO magac leh oo la yaqaano oo la aqoonsada aada siiso, 50-kaasayto waa loo double up garaynayaa. Hay-adaha adduunka hadday u tagaan dhaa 50-kaana haysanaa, waxaan rabnaa inaan waxaan qabsano, 50 kalaa loogu daraya.
Loogu daraa.
Laakiin maalin kasta khayriyaad aan yacni waa iska nasiib daro ayada nafteeda NGO-ga. Mideeda kale waxaa waaye wiilal baa shaqa ka helaya. Haddaa NGO fiican dhisto oo cilmiyeysan, ood guriga u dhisto, ood combyuutarada u dhigto, oo magaci u samayso, laba saddex wiil baa shaqa ka helaya oo ku shaqaysanaya oo dadkoodana ugu shaqaynaya, ma garatay? Laakiin waxaa sidaan oo ah iskool waa la dhisi karaa, iskool waa fiican yahay. Maxaa jira ardaygii macallin haddii loo hayo.
Marka aniga waxaan oran lahaa, war hadda from caawada maanta aan fadhino aan sameyno, sanad iyo bar ayaa ka dhimanaa umaleynayaa sanad ha doorashada ka dhici doonta Puntland. Aan samaysano. War markaa cad weyn aad aado baa cad rasmi hadhowdii aad dadkaaga uga muuqan kartaa. War aan sameyno qof ama laba qof oo aan sharaxano oo uu nooga qayb galo. Maantay naguma yara siyaasiyiin, naguma yara aqoon-yahan aan naga war hataa 40 baan oo aan u xil saarna keliya dadka nooga qayb geli lahaa. One year 150 qof ayaan ku joognaa London. £40 a month haddaan iska qaadno, sanadkii 72,000 ay noqonaysaa. 150 qofood London keliya haddaan iska qaadno waa 40 geni, waxba maa bishi, ma fahantay? Oo qofkii oo walaalkeen oo berita aan sharaxano wax u noqon karto, haddee u noqon lahayd inuu dadku wax ku laalusho, haddee u noqon lahayd inuu meesha iska muujiyo iyo wuxuu isaga uu haysto uu qofkaas uu isku caawin karo. Marka from now wixii hore dhanka aan kasoo tagno, sanadka ka dhiman 2019 Puntland in adeerayaal, walaalayaal, adeerayaal, ma ka muuqanan karnaa? That's the main thing. Aniga waxaan dhihi lahaa taa xoogga saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan uga baxaa.
Arrintu Maxamed sheegay waa mahadsan yahay iyo Faarax Fuyaare. Odayaashaan arrin bay noo soo jeediyeen iyo chapterkan horta weyn. Okay, waxaan bisha
Wixii odayaasha ay soo dejiyeen. Asalaamu calaykum.
Taasaan wadaa.
Wixii odayaasha ay noo soo dejiyeen, Maxamuud khayr Allaha siiyo, wuxuu ka sharqamiyey. Horta waxaan aniga u qaata, aniga shaksi ahaan, waa wax independent ah. Qof walba wuxuu la baxayaa $120, wuxuuna buuxsanayaa foomkaas inuu beesha. Horta qof walba beesha waa kamid yahay, taa beesha hadal kama taagna, laakiin shaksi ahaan qofka inuu ku biiray iyo inuusan ku biirin isagay jirtaa. Saan hadda ka fahmay hadalka Maxamuud, aniga horta waa ku biiraya, 120-kaygana waa la baxaya, foomkana waa buuxsanaya, foomkaygana waa buuxsanaya.
Bas arrin
Nin walba 120-kiisa iska baxsho.
Sida professorka uu asaasi maaragtay in detail u sheegay wuxuu chapterkan ku saabsan yahay iyo guddiyada uu ka kooban yahay iyo qaabka uu u shaqeynayo. Marka annaga shirkan uu maanta halkan aan ku qabanay, waxaan rabnaa farciisii ugu horreeyey ee UK laga hagaajiyo inaan maaragtay aan suubino. Deegaanada hadda la wada degan yahan ka wada nimi, in yaroo naga maqana wakiilaan ka nahay. Qaarkood macnaha waxaa waaye safar, xanuuno iyo mashquulo dartood iyo shaqooyin, waa qayb bay ka yihiin waxaan meeshaan aan ku suubin haddii Ilaah yidhahdo. Marka sameynta chapterka, waxyaalaha oo deegaan walba laga rabo waxay tahay foomamkaasoo la buuxiyo oo lagu cadeynayo deegaanka uu ka yimid, inta qof oo chapterkan ku jirta iyo membership fee, inuu guddi leeyahay, guddiyo kalena uu sii suubsado. Waxaa ila habboon, sida ila tahay, idinkana taladiina waa loo baahan yahay. Waxa ugu horreeya maanta inaan suubino bal horta UK faracii laga suubin lahaa, cutubkii laga suubin lahaa ee dalladan ka mid noqon lahaa, guddoomiyaheeda haddaan isla afgaranay inaan
Usoo socday, laakiin maadaama ay dee adduunyadu ay xiran tahay, ayaan hadda kasoo gaarsiis awgeed ayaan waxaan kasoo gaarsiinay certificate of graduationka.
Maasha Allah.
Hele, adaa haysa ragga, adiga guddoonsiin. Anna gabdhihii sida ay shaqada wanaagsan ay qabteen daa'iman ay u taagan yihiin, waa kala dambeynayaan. Adiga ragga sii, yani in maarata aan hore u soconaan doonaynaa haddaynu nahay Siwaaqroon, hore ha loo
Bismillahi raxmaan raxiim.
Idi sug, idi waa dhamaatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Idinkoo raalli ah, waxaa xusid mudan iyo sharafti dad adigu sharaf mudan oo ka mida ururka Midnimo, Ayaa haatan waxaa loo soo diyaar gareeyay shahaadooyin macnaha mudnaansho ah.
Waa istaahilaan.
Marka waa ila taageeraysaan. Ninka shahaadada ugu horeysa la siinaya waxa weeye Professor Maxamed Muuse Maxamed Muuse. Waxaa kaloo ku xiga ex minister Aadan Maxamed Cali yow qaado.
Anaa wakiil.
Guddoomiyihii hore ee Gardafooy Cabduqaadir Iidi Daadi. Professor Bara Faatax Maxamuud Ciise Yuusuf.
Baarak Allah fiik.
Waxaa ku xiga oday alla xiir la yiraahdo, isagu waa Faarax muxuu yeelay.
Anaa kuu qaaday.
Ganacsade Axmed Baashi.
Oh, maasha
Isaga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qabso. Axmed Suleymaan.
Maasha Allah.
Birmingham.
Istaagay, istaagay, salaanta.
Abshir Xareed oo shahaado sharaf
Aniga saaxiibada diita.
Gudoomiye Bashiir ay Gudoomiye Bashiir.
Waa mahadsantahay.
Ninka idaacaddaha iyo warfaafinta banaanka inoo geeya Mr Fahad, ninka Abu Taraaqad.
Faadimo.
Xareed.
Xareed waa Maya,
Waa abshi xareed waa iska dhaaf. Cabdullaahi Yusuf.
Maya, Xareed.
Keen waa saaxiibkan ii.
Ha, xareedka waa jira.
Istaagay, laakiin markaa salaanta.
Ha, istaag, salaanta qaadanayo.
Zilciniyo.
Okay, Maxamed Siciid.
ما شاء الله.
Cabdi Qani.
عبد الغني.
Sheikha Cabdiqani Maxamed Xasan Siciid Naxar.
Ha yimaado wadaninimada Naxar.
Cabdullaahi Yuusuf Muuse Aboko.
Cabdi Bangax meeshay taallay markii la yiri waa haray ayaan iri baraa soo qaaday.
Cali Bile.
علي بله waa kas.
Cali Bile, Doctor Cali Bile waxaa la yiri ma imaanaya ninkaan, waa la sameynaya.
Ninkaan ay soo gaari marda.
Waa kusoo dhiibaya, way taallaa, waa la sameynaya. Adiga Saciid Saalax kulli waa sameynaya.
Guuleed isbitaalka jooga wiilka ku bari doona.
Guuleedna waa loo soo sameynaya, waa loo diraya.
Suldaan Siciid Awgaab.
Suldaan
Cabdi Ogaabo.
Awgaab.
Saciid Owgaab halkaanaan ka xuseyna. 500, 500.
Caaqil Saalax Bangax.
عاقل صالح بقى. ما شاء الله ما حقك.
Caaqil, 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 caaqil.
Cabdiqani weeyaan. Ya waa ku qoran yahay, adigu qaad.
Walaal macaan, aniga ii soo
Yaa ku qoran yahay?
Maxamed Saalax waa loo sameeyey, iska dhaaf Maxamed Saalax iyo mid midnimo.
Cabdiqani.
Midnimo ayagaa Ayagaa magaca iska leh.
Cabdiqani. Cabdiqani.
طيب تعال عبد الغني تعال.
Shahaado sharaf baa tolka kugu gartay.
Haye, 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 salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قبلها قبلها. ما شاء الله.
Dee midnimo waa taas.
ما شاء الله.
Soo qaybgalkaagana waa muhiim weyn. Dhalinyarada waxaa tahay yani lafdhabarta Marka wax loo socdo oon hiigsanayno waxa weeye waa inaan gaarnaa.
Saasaa loo baahan yahay. Yaa weeye.
Asalaamu calaykum.
May aan salaantaa iska jeclay.
Waxaan ku hormarinayaa gabadha aad iyo aad wakti walba hoosha u taagan ee heeganka u ah, Zahra Xaaji Xalwa. Insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo Maama Aasiyo oo ah qof yacni halyeey ah oo u taagan.
Wallaahi haliyey, wallaahi daacada, daacada.
Daacad, daacad, daacad. Maama Aasiyo, thank you Maama Aasiyo. Waa u qalantaa, waa u qalantaa inaad tahay Siwaaqroon deep down ayaan halkaa kaaga caddaynaya. Waxaan halkaan kale aan ka yani ka xuseynaa walaashay Faaduma Jabaan.
فاطمة جبان ما شاء الله.
Aad iyo aad ugu weyn.
Waan ka xumahay wallaahi, ma mudni, laakiin maanta wixii ka dambeeya, insha Allah bismillahi.
Waxaan halkan ka xuseynaa gabdhaha firfircoon, yani maasha Allah, tabaaraka Allah, Maymuun
Maxamed Xaaji Cumar. Gabadhayda, gabadhayda, maasha Allah.
Waa wadaay.
Fadhiga ku ah, fadhiga ku ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, magac laga miskiin maaha. Halkan waxaa dhigan Naadiya.
Naadiya.
Saciid. Naadiya, walaal, iga guddoon madaaliyadan kaaga timi Midnimo Siwaaqroon. Waa arkaysin hadda halkaas waxaa ku dhigan waa Midnimo Doon, Midnimo Doonka Siwaaqroon, yani waa in yani loo halgamaahaye. Waxaa halkan, maasha Allah, Doctoresa Muxuba Saalax. Where is Muxuba Saalax? Bahja Gaaseed, Bahja Gaaseed, Bahja Gaaseed. Magaca laga miskiin maaha. Waa gabar yar oo firfircoon oo wixii loogu tago sidaa u bixisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan leenahay Bilan Gaaseed.
Maasha Allah, bilan qab.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuba Saalax. Faadimo Qurbaale. Aawo odageedi, odageedi. Soo jeedi. Oday Axmed. Axmed, waxaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo ood iiga geysid walaasheen Faadimo Qurbaale. Waxay ku muteysatay marka inaan kuu sheegnaa. Faadimo waxay ahayd gabar ka tirsan mar walba Raasal Caseer maslaxadeeda. Faadimo waxay ahayd gabadha aan ka harin qaaraanka ilaa yoomin haada. Marka waa taageersannahay, naga gaarsiin.
Waxaan guddoonsiinaynaa Cismaan Guuleed
Cismaan Guuleed. oo future-ka.
Xildhibaanada future-ka.
Xildhibaanada waa maqlaysaa. Xildhibaanada Saare Xaaji Xalwa igu wareejisay. Annagoo leh, weliba annagoo leh tookadaan annaga iska leh. Haddaan nahay reer yacni
Ma garan karto waxa weeyaan waa Qabri Dahare iyo Bahar iyo Jigjiga. Mtoto Nairobi si rahisi.
Doonka insha Allah biidni Illahi alkarim. Ilaahayow, Ilaahayow, kuwa israaco tawfiiqda Allah ka dhigo. ما شاء الله تبارك الله. بسم الله، بسم الله. إلى adeerta
Hapana, mimi bado yuko hapa.
Qalbi.
Na mama na yote wako hapa.
Haye Maxamed.
Abay, mahadsanid, mahadsanid.
Bye bye bye, inaan ku siiyo waay professore. Macallinkayga waa aha arday waa isleeheen 4 years industrial aan wada dhiganayna, technical industrial. Walaal kaliya laabaan dhahay Maxamed Saalax Maxamed M Muuse, waan ku jeclahay walaal, adiga iyo Jaweeriyo, Jaweeriyo.
Qof kasta cudur hadduu jirrado, mar baa Ilaahay dawadiis Ilaahay mar soo dejiya. Ilaahay idankiis Maxamed profesorka kii dawadiis waa qoron iyo isu tagoodii iyo daacadoodii Ilaahay kii Nagu noqon lahaa laba Ilaahay nooga dhigo.
Ilaahu ka iyo daacadda uu yahay iyo sida uu dadkiisa u jecel yahay. Insha Allah.
Aad iyo aad aad.
Uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kugu maraya.